Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka, waxaana magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa qoraal 14-kii bishan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamul goboleedka Jubbaland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland uu noqon doono 2 sano oo kasoo bilaabanaysa markii uu idlaaday muddo xileedkii hore. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaana arrintaasi ka biyadiiday, waxaana qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbayso dastuurka dalka. Haddaba barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa waxa uu ka dhigan yahay aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya dhowaan u aqoonsatay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba aragtida ku saabsan shirka ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka inay uga soo qayb galaan magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda hadda jirta, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Aalankey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ah ee dowladda madaxweyne Farmaajo, iyo Dr. Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah cilmi baare sidoo kalena falanqeeya arrimaha geeska Afrika. Marka hore dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay, aada umahadsantihiin.
Waxaa su-aasha ku horeynaya oon siinayaa wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Mudane, ma kula tahay xilligan go-aanka ay dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa inay tahay xilligii ku habboonayd oo dowladdu ay go-aanka qaadatay?
Sax waay, aada umahadsan tahay. Waxay ila tahay aniga go-aanka iyo xilligu yimid horta waxaa ka muhiimsan go-aanka wuxuu soo kordhiyey, in go-aankan uu daawo keenay, inuu ma arkaysaa faa'iido keenayo xagga wada shaqaynta, inuu ma arkaysaa wanaag keenayo, taasaa ka muhiim ah in xilliga uu keeno. Marka inaan fiirinaa fiican go-aanka. Haddii go-aankani uu waxyaabahaasan soo sheegay uu keenayo, xilli kastoo ma arkaysaa yimaado wuxuu noqonaya xilliga ku habboonaa. Laakiin haddii intaas uusan soo kordhinaynin oo dhibkii jira uu sii murjinayo, labadii jaanibuu kala taagnaa uusan isku soo dhaweynaynin, xilli kastoo yimaado markaas xilli ku habboon ma aha. Markaas saasay ila tahay.
Laakiin ma kula tahay in go-aanka ay dowladdu qaadatay uu gadaal ka yimid oo aada u daahay, halka la sameyn karay in horey loo xaliyo ama go-aan noocan oo kale loo qaato?
Waxay la tahay horta waxaan maskaxda ku haynaynaa xilliga hadda la joogo waa xilli kala gadoon ah ama kala guur. Mar kastana sida aan arki jirnay ama bini aadamka caadada u ah, xilliyada kala guurka waxaa yimaada go-aano aan la filanaynin, sababo badanaa keenayo. Marka taas horta waa inaan maskaxda ku haynaa. Talabaadoo meesha imaanaysa waxaa waaye go-aan horaa jiray, haddana waxaa soo baxay go-aan kii hore ka duwan. Marka labada go-aan mid ubaa khaldanaa karo. Dadku siyaabo kala duwanay ma arkaysa ay u arki karaan. Ani waxay la tahay dhowr siyaabood in loo eego muhiim waaye. Qaanuuniyan horta go-aankan uu soo baxay dastuuriyan sidee ma arkaysa uu viable u ahaanaya? Ko waa inaan fiirnaa. Ta labaad, go-aan horaa jiray, go-aankii hore miyaa khaldanaa mise kanaa khaldanaa? Laakiin si haddaan u fiirino positive, ani waxaan dhihi lahaa go-aan haddii ma arkaysa uu soo baxo, uu meel ka soo baxo, inkastoo ma arkaysa uu loo baahan yahay go-aan kastoo la gaarayo in ma arkaysa oo process marxaladuu leeyahay oo go-aankaas in la gaaro keenayo. Marxaladaha waxa ugu waaweyn waxaa weeyaan in ma arkaysa saameyn uu go-aanka yeelanaya, wuxuu yeelanayaa cirib dambe oo iyo cawaaqib. Marka in cid walbo ma arkaysa uu khuseeyo laga tashto. Arrintan waa arrin muhiim ah oo ma arkaysa diinina ah. Marka hore waa in la wada tashtaa, ya washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka waxaa weeyaan marka hore horta waxaa weeyaan waa in wada tashi uu ku yimaada dadka ay ka dhexayso, si waayo ayagu khuseynaya, ayagu ma arkaysaa. Laakiin hadduu iska soo baxo, surprise uu ku soo baxo, falcelinta oo ka imaanaysa waxay noqon kartaa iyadana mid lama filaan.
Waayahay wasiir Cabdiraxmaan, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinaya marka Cabdullaahi Yuusuf, xildhibaan Alankey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana laga soo doorto Jubbaland, Kismaayo. Marka maxay kula tahay go-aanka ay dowladda ku aqoonsatay maamulka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ay hogaamiyaha Jubbaland u aqoonsatay ee ku meel gaarka?
Bismillahi, aad baad umahadsan tahay Qadar. Waxaan is leeyahay horta go-aanku waa go-aan fiican. Waddanku hadda meesha uu maraya iyo xaaladda hadda lagu jiro awgeed in laisu soo dhawaado oo waddanku isku meel wada aado, aragti siyaasadeed oo midaysan doorasho lagu aado, arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Dowladda waxyaaba ay xaq u leedahayna way jiraan, waxyaaba hadda aanan siduu hadda wasiirka igu horreeyey uu sheegay aanan meesha ku jirin waa ay jiraan, oo ah midda aqoonsiga iyo midaan 2 sano u aqoonsanay iyo xaggaan kasoo bilownay iyo ayadu xaq uma leh. Cidda wax dooranaysana ayadu ma ahayn, cidda aqoonsanaysana ma ahayn. Wada shaqayn ayaa ka dhexeeya dowladda heerarkeeda federaalka, heerka sare oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose oo federaalka ah. Marka waxaan isleeyahay si haddii loo eego waa soo dhaweynaynaa oo dadkii dalku doorashuu aadahaya, xaalado xasaasiya jiro, khilaafka iyo ismarwaaga siyaasadeed oo sababi kara qalnaaso siyaasadeed in laga gungaaro oo isku dhinac la aado aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana soo dhaweynaya dhankaas marka laga eego oo niyad samaan lagu eego dhankaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Laakiin sida sharciga ama qaanuunka ah waxba hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland muddo xileedkeeda iyo waktigay bilaabanhayaan iyo waktigay dhammaanhayaan baarlamaan ayay leedahay Jubbaland.
Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dalka u talisa oo mas-uuliyaddii marka laga hadlayo maaragtay aqoonsiga maamulada muhiim ay u tahay. Marka maxaa u leedahay waxba kama gelin?
Dowladdu siday dalka ugu talisay sidaas maahan. Dowladdu dadkan laftooda dowladda ayay ka tirsan yihiin. Dowladdu shuruuc iyo qaanuun bay dadka ugu talisaa, ma ahan qof guri ilinka ka taagan oo dadka guryaha ugu jiraan ma ahan. Sharciga qaanuunka waddanka u degan ayaa sida ayada sheegayo. Dowladda heerka federaalka muddaxileedkeeda iyo waktigooda ayagaa iskale, baarlamaankooda ayaana gooyo. Dowladdana wada shaqayn ayaa laga rabaa. Dowladda keliya inay la shaqayso maamulkaas ayaa laga rabaa. Marka haddii ay go'aansatay inay la shaqayso oo xaaladaha waddanka jiro iyo qaybta ay Jubbaland ku leedahay inay kala shaqayso, ay arrinta kusoo dhaweysay haddii ay tahay, waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin aqoonsiga Jubbaland xaq uma le. Marka horena qalad bay ahayd wasiiradeedu waxa ay ka sheegeen oo sharci ma ahayn. Markii dambana hadda wixii la sheegay sharci ma ahayn labaduba. Keliya waxay tahay qaanuunka waddanka u yaalla ayaa Jubbaland siinhaya inay.
Laakiin dowladdu waxay ku doodeysay xilligii doorashada ay qabsoomaysay inaan la marin nidaamkii rasmiga ahaa ee doorashada doorasho lagu qaban lahaa oo khaladaad badan uu jiray. Sidaasay ku eedeynaysay mas-uuliyiinta Jubbaland.
Haddii eeddu haddaysan caddayn wadanin eed ma noqoto. Dowladdu wax caddayn ah oo wax ayaga hadda ay soo bandhigteen ma aysan jirin, wax hadda la fahmi karo dadka ay kula hadasheen ma aysan jirin. Marka doodeeda waxaan isleeyahay dood jilicsan oo aanan qodobo haysan ayay ahayd.
Waayahay xildhibaan Alankey, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Rashiid Cabdullaahi. Kusoo dhawo wasiir, isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta laga hadlayo horta muhiimadeedu, anigu hadda xilliga lagu dhawaaqay oo laleeyahay si ku meel gaara 2 sano ma aha mid dastuuri ah, mana loo baahno saacaddan 2 sano in la siiyo maxaa la dhahay systemka hadda ka jira Jubbaland. Maxaa yeelay haddii maanta system oo maxaa la dowladda goboleedka Jubbaland la yidhahdo 2 sano oo interim ayaa la siiyey ama ku meel gaar ah, beri waxaa imaanaysa Galmudug 2 sana ka jirnay. Marka waxaas dastuuri maaha. Si dastuuri in arrinta loo wajaho ayaa muhiim ah. Haddii ay noqoto shaksi heshiis siyaasadeed hadday noqonaysana, waa in lasu yimaadaa, la wada fadhiistaa, laga wada hadlaa heshiiskaas siyaasadeed. Laakiin hadda ma ogin meel heshiis ah oo lasugu yimid laga wada hadlay, ilaa hadda ma hayno. Waxaan maqlnay waraaq baa soo baxday, 2 sano ah oo kumeel gaar ah ayaa la siiyey maamulka Jubbaland. Taas macnaheedu waxaa waaye waa khayru dastuuri. Maxkamad dastuurina ma jirto hadda oo la dhihi karo maxkamaddii baa soo saartay sidaas. Marka waxaan u arkaa arrinta ayada in waqti ku habboon ahayn, weliba iyadoo u muuqata in galaangal kale oo arrintaas lagu sii xoojinayo lagu hawlan yahay, oo safiirkii Qatar saak uu ka degay Kismaayo. Macnaheedu maxay tahay safiirka Kismaayo markuu Qatar ka degayo hadda? Imisaa sanaa lasoo dhaafay, imisaa bilood baa lasoo dhaafay? Okay, haddii arrinta saas ay noqonayso oo si khayr dastuuri loo wajahayo oo xeel mastuur lagu raadinayo, inta gobolka Gedal ciidamo lagu daabulo, dhaqaalo badan la geliyo, dadkii baahidii haysay iyo dhibaatadii haysay dhaqaalahaas loo jiheyn lahaa, in ciidan loo jiheeyo oo kadib la burburiyo systemkii meesha jira, dhulka la dhigo, deetana hadda kadib la yidhahdo interim baa 2 sano u ogolaanayna.
Dowladda soo ma lahan awoodda iyo qorshaha ay ciidamadeeda ugu daabuli karto gobolada dalka, Rashiid?
Mas-uuliyaddaas ma laha, waxayse ku lahayn. Waxay leedahay dowladdu sideedaba, sida xildhibaanka uu sheegay, waa la kala leeyahay mas-uuliyadda.
Ciidan lagu daabulay oo ciidan kale dowladdu qayb ka mid ah oo iskaashan lahaayeen cadowga iyo shabaabka iyo la dagaalami lahaa in lagu burburiyo oo lagu dhibaateeyo, taas ma dhihi karno dowladda xaq bay u leedahay. Dowladdu waxay xaq u leedahay waa in dastuurka ay meel marisaa. Haddii wixii khayru dastuuri ah, xaq uma laha dowladdu.
Waaya Rashiid, waan kugu soo noqonaya, halkaa ii joog. Waxaan siinayaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Africa. Cabdiwahaab, maxay kula tahay?
Horta dhibka weyn meesha ka jira Soomaaliya waxa weeyaan Soomaaliya dastuur ma laha. Dastuurkan hadda la kumeelgaarkan waxaa weeyaan wuxuu xalaal noqon karaa markii loo codeeyo, ummadda Soomaaliya u codeysa. Dastuurkii 1961 ayaa xalaal ah, kiina waa la laalay, cidda laashin ilaa hadda ma garanayna. Marka waxaana keenaya, sababta keenaya waxaa weeyaan dadka inay isku dhacaan qaanuun ayaan jirin. Haddii marka qaanuunkii dastuurka waddanka uusan jirin, marka waxaa imaanaya qof walba macnaha wuxuu raba inuu ku kacayo imaanaya. Waxaa imaanaya dadka qaarkood inay treason galaan baa imaanaya, oo macnaha ay treason galaan oo haba yaraatee sharciga uusan qabanin.
Khiyaano qaran.
Khiyaano qaran weeyaan. Waana waxyaabaha iminka keenayo in Soomaaliya inaysan dastuur yeelanin, oo macnaha waxa ka shaqaynayo dad badan oo Soomaaliya cadow ku ayaa ka shaqaynaya. Dastuurkan iminka qabyada ah ilaa 25 sano ayaa lasoo daadihinaya, ilaa 80 milyan oo dollar ku baxday. Ilaa hadda Soomaaliya meel ay u socotana lama garanayo. Waana tan keenaya ummadda Soomaaliya inay qoorta soo gasho, in madaxda Soomaaliyeed yani waxa weeyaan ay qoorta soo galaan, in dastuurkii macnaha kumeelgaarka si qof walba si rabo u fasirto, in macnaha waraaqo fara badan oo isburinaya ay soo baxaan, in digrii fara badan macnaha oo yani soo isburinaya ay soo baxaan. Waxyaabaha keenay kamid tahay ummaddan ummad waxa weeyaan la wareersi weeyaan, hadal laga tuuri weeyaan. Laakiin markaan usoo noqdo arrintan Soomaaliya iminka waxa weeyaan dastuur malaha, qaanuun ma laha. Taas xaqiiqo weeyaan. Qaanuunkan hadda laleeyahay hal ahaan la ixtiraam leeyahayna qaanuun saxa maba ahanba. Waa qaanuun macnaha waxa weeyaan xeer jab ku imaaday oo haba yaraatee ummadda Soomaaliya aysan u codaynin. Xaggu riix marka. Midda xigta waxa weeyaan haddii marka dadkan yani xeer jab lasugu imaaday oo macnaha in la sultanada lasu imaaday, Soomaalida marka waxay caadaad u noqotay, weliba khaasatan political classka, dadkan macnaha madaxda ah, in markii yani madaxda adduunka ay cadaadisaba, macnaha yani cadaadiska madaxda adduunka ay u nugul yihiin, laakiin ayaga aysan isu nuglayn. Haddii marka yani maalintii ninkan uu soo baxayey oo macnaha yani intuu yani madaxweyne yani Sayid Axmed oo iska maamushay meesha oo xoogo maaragtay yani meeshii yani oo iska walaaqday, markii ida haddii laga qaban lahaa si walaalnimo loo heshiin lahaa way ficnaan lahayd. Laakiin hadda go'aankan waxaa moodaa go'aan micnaha madaxweynaha yani beesha caalamka cadaadis ku saartay. Adduunka beesha cadaadiska markaad fiiriso, beesha caalamkana markaad fiiriso walaal, ani meelay beesha caalamka jirto waan waaye, oon Soomaaliya waaye. Annaga waxaan u naqaanaa foreign envoys aan u naqaanaa. Marka beeshan caalamka oo micnaha UN ay kamid tahay Soomaaliya stakeholder ka noqotay, waxyaaba yaab kale kamid tahay.
Marka waxaad leedahay xilligii ku habboonaa ma imaanin go'aankan.
Go'aankan xilligii ku habboonaa muusan imanin. Go'aankan wuxuu ku habboonaa inuu yimaado xilligii ninkan uu issharaxay, isaga iscalamasaara, isboqrayay, xilliga isagoo isboqrayay inuu imaado ay ahayd. Midda kalena waxaa weeye Axmedna waxaa loo baahan yahay in Axmedna uu fahmo yani waddanka maanta marxaladdu maraya inuu fahmo loo baahan yahay. Puntland, Jubbaland, sorry, Jubbaland waa 15 district weeyaan. 7 district waxaa gacanta ku haysa dowladda, yacni Jamaame iyo Jilib iyo Sako iyo Badhaadhe, sorry, iyo Bu'aale waxaa gacanta ku haya nimanka, yani nimankaas waa gacanta ku haya. Axmed wuxuu gacanta ku haya kule Kismaayo iyo Afmadow iyo xataa Xagar oo 30 kilomitr u jirta gacanta kuma haya. Waxaa weye waa Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe, xataa Xagar oo micnaha yani u jirta 30 kilomitr gacanta kuma haya. Marka isaga naftigiisa yani wax kale isu qaadanin, wax kale isu qaadanin. Waxa keliya maanta waxa weeyaan in ay wada fadhiistaan ummadda masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda laga wada hadlo.
Waayo, waan kugu soo noqonaya, halkaa ii joog. Wasiir Cabdiraxmaan, wadatashi noocee ah ayay ahayd inay dowladda ka samayso arrintan?
Maya.
Markii hore.
Waxa waaye horta kow cidda go'aanka uu khusayso oo ku saabsan yahay waana Jubbaland. Jubbaland madaxdeeda iyo dowladda federaalka in ma arkaysa ay wada hadlaan muhiim waaye, oo ma arkaysa intaan go'aanka uusan soo bixin ka hor laga wada tashto. Waxaa waayaan waataan kugu iri go'aan aan la filanayn hadduu soo baxo, falcelintu waxay noqonaysaa waxaan la filanaynin. Sidaas daraaddeed waxaa weyaan markii labadan qofood, laba qofoodoo wada shaqayn ay ka dhexaysa waaye. Dowladda Soomaalida oo federaalka muhiim, dalka ayadaa mas-uulka ah, waan ognahay taas. Jubbalandna waxaa weeyaan waxay la shaqaynaysaa dowladda federaalka, ayadana waxaa waaye territoriga ma arkaysa ay joogtay mas-uulka tahay. Marka laba qofoodoo wada shaqayn ay ka dhexaysa weyaan horta iskuma shaqeeyaan. Taas waa in meesha ay timaadaa. Horta aragtidaas waa inay timaadaa. Qof adiga ah xataa kuu shaqeeyo ayaa markaad rabto inaad shaqada ka ceeriso, waa inaad la fariistaa, aad khaladkiisa aad tusisaa ama aad la tashataa, maana inaad surprise aad uga dhigto ma aha. Marka waxaa weeyaan Wadatashi muhiim waaye, cidda ay waxa khusayso idil. Kadib ma arkaysa haddii markaas ay go'aano ay soo baxayaan iyadoo ma arkaysa lasii wada hadlay ay soo baxaan.
Dowladdu way aqoonsatay hadda madaxweynaha Jubbaland 2 sano, madaxweynaha kumeel gaarkeena way aqoonsatay. Jubbalandna way hadashay, waxay sheegtay inay way ku gacan saartay go'aankaas, way diiday. Marka maxaa ka dhalan kara marka hadda go'aanka?
De waxaan saa sheegaya, go'aanka surprise inuu kusoo baxaad ujeedaa, waayo falcelintiisa waxay noqotay wax ma arkaysa aan go'aankii kasoo horjeeda, ma ogtahay? Marka laakiin aniga waxay la tahay si kasto markii loo fiiriyo arrintani, markaan si wanaagsan oo indho fiican aan ku fiirino, waxaa weeyaan inba hadda la jebiyey qolofkii waxaan ku dahaarnaa oo la leeyahay 2 sanaan ku ogolaaday iyo iimaadan ogolaanin. Waxay la tahay waa arrin, waa progress iyada lafsadeeda. Hadda la wada hadlaya in go'aankan uu soo baxo waxay bilow u noqonaysaa in la wada hadlo. 2 sano isii, ma ku siinayo, negotiationa markaas imaanayo, in ma arkaysa trade off. Marka waxay la tahay qaabkaas in loo fiirina iyadana meesha way soo gelaysaa.
Sida ay qabaan Cabdullaahi Alankey iyo Rashiid Cabdullaahi oo barnaamijka nagala qaybgalaya, dowladda inay go'aankan qaadato waxaa ku kalifa laleeyahay waktigii oo kasii dhammaanaya iyo iyadoo taageero ka raadinaysa maamulada, beesha caalamkuna ay gadaal ka riixayaan. Ma kuu muuqata arrintaas?
Horta markaan hadday tahay hadalkayga waxaan ku bilaaba, waxaan ku yidhi xilliga kala guurka ah ya kala gadoona lagu jiraa. Kala gadoonka waxaa soo baxaya waxyaaba badan oo surprise ah, go'aano aan la filanaynin soo baxaayo. Waayo waxa waaye meeshiya waxaa dhammaanaya timekii, waxaa la gelaya marxalad cusub. Qof walba wuxuu rabaa marxaladan cusub iyo sheekadan cusub inuu ka mid noqdo. Marka waxyaabo badan oo qofkani ma arkaysa uu xataa laga yaaba inuu aaminsanaa mabda'iyan ayaa laga yaaba inuu ma arkaysa compromise. Waa marka keliya ay soo baxayso dhabta dadka ma arkaysa halkan jooga. Haddii qofku uu hadallo rhetorica marka hore uu samayn jiray oo ama wadaniyadda ama wax kale ah, marka waa marka ay soo baxayso qofka dhuuxiisa marka la arkaayo waayo. Marka waxay la tahay aniga kama duwano waxyaabihii aan soo arki jirnay in xilliyada kala guurka ah mar walba sababaha keeno ha badnaadeen ama sympathy ha ka diyaariyeen cid kale, amba ma arkaysa qolooyinkan hadda go'aankay usoo saareen ha rabeen inay wadahadal la fureen ama cadaadis kale ha yimaado, sababuhu way badnaan karaan.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa. Waayahay Rashiid, dowladda Soomaaliya shir bay ku baaqday in madaxda maamulada ay kasoo qayb galaan magaalada Muqdisho. Shirkaas maxay kula tahay inuu soo kordhin karo?
Bismillah, intaan su-aashaas u gelin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Jubbaland doorashada ka dhacday waa la ogaa qaabkay ahayd, dadkuma dhiman. Marka in doorasho dad uusan ku dhiman oo processkeeda iyo keliya dowladda say rabtay laga waayey, la yidhaahdo maanta annagaa u sharciyeynayno 2 sano oo wixii lagu heshiiyey oo ama dastuur ha noqdo ama charter kale ha noqdo sideedaba la laalay. Mid kale oon ognahay inta qof musharaxna la afduubtay, dad lagu dilay, la caburiyey, weliba ciidamo Itoobiyana loo isticmaalay, kadibna maamulkii asaga meesha la geeyey sameeyey xildhibaano, xildhibaanadiina sanad kale ugu daray. Yani wax laga xishooda waayo waxyaala qaar moogtahay in waxaasoo dhan la eego waayo. Marka hal dhan keliya in dowladdu hal dhan keliya wax ka eegta maaha, dhan kastaba waa inay eegtaa. Taa marka halkaa dhigo, arrinta kale ee laleeyahay maamul goboleedada iyo inay isku yimaadaan dowladda dhexe, mar horey ahayd Jubbaland baa gogol dhigtay, lama dhegeysan. Markii arrintii dowladda dhexe, Puntland, sorry, Puntland baa dhigtay, gogol dhigtay oo u baaqday dadka oo dhan in magaranaysaa wadahadal la galo, lama dhegeysan oo dhagaha laga furaystay. Waxaa xigay in magaranaysaa dowladda dhexe laga sugo muddo, qof kasta oo maanta waxgarad ana uu ku baaqo sida wax ku socdaan dalkan. Wax lagu heshiiye ummadda ku wada joogaan waa federal system. Federaalkaas haddii hataa fasiraadiisa dadku ay ku wareereen, waajibaadka wuxuu saaraa dowladda dhexe in fasiraadaas ay qeexdo oo ummaddana u qeexdo, dadkuna ay magaranaysaa ay ogeysiiso. Tii ayada ahayd lama samayn. Mar kastana dowladda dhexe ayaa ka biyadiidsanayd in dadka lasu yimaado, qof kastana caburinaysay, qofkay rabta iyo qofkay rabinba ayadaasaa kala qoqobaysay dadkii. Waxaa hadda ii muuqata marka in arrintii laga dhawaajiyo oo ahayd in pressure kale uu ku yimid in laisu yimaado hadda, ayadoo weliba dowladda dhexe ay ka xishoon weyday odaygii da'da weynaa ee guddoomiyihii aqalka sare ahaa baaqiisii markii wax kasta la dhegeysan waayey. Marka Waxay kuma muuqataa wixiiba wixii Soomaali ay soo abaabusho oo qofka Soomaaliga ee danqanaya ee muwaadinka ah uu arrintiisa in aan la dhegeysan, dad kale ay buushtireeyaan oo tooda la dhegeysto. Marka waa nasiib darro. Haddana waxaa iiga muuqda haddii lasu yimaado, qof la leeyahay 2 sanaan kuu ogolahay, oo qof la leeyahay inta sano aad rabtid ku kororso, qof ma garanaysaa, dadkaas noocaasa marka laysu keeno waxa ka imaan kara waa qiyaas kartaa. Waqtiga haysato dowladdana waa aad u kooban yahay. 60 bilood waxa laga rabay, howlaha laga rabay si guud oo dowladdan markay ay dowladnimadeedu la wareegaysay, arrimaha ugu muhiimsan ee shanta qodob ee ugu muhiimsan in ay wax ka qabata ahayd waa doorashooyinka, waa fiscal federalismka, resource sharingkii, yani wixii in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkii, wixii oo dhan lama samayn, howlo kalaa lagu mashquulay. Marka hadda maxay u muuqataa marka waqtiga haystaan iyo waxaan iskeeni karinba howlaha hor yaalla. Marka sida ku habboon oo hadda aanu aragtidayda aan kula talin lahaa waxay noqonaysaa dowladda dhexe intay waxyaalaha iyo hoos u eegista dadka wax la leh oo Soomaalida intay iska dayso, si dhab ah ha u wajahdo oo arrintaas, ma garanaysaa, oo dadnimo ha u wajahdo, dadkaas ha isu keento. Danaha khaaska ay leedahay waxaa ka muhiimsan danaha guud ee dalkan lasoo dhiraan dhirinayay 30-ka sano oo burburka jiray. Marka 30-kaas sano burburkii dadkan ku dhacay in baadigoobkooda ay ka shaqeeyaan ayaa uga muhiimsan howlaha shaksi iyo 2 sano ayaga loogu daray iyo 4 sano dambe soo noqdaan iyo waxaasoo dhan waa lasoo arkay, macno u samayn maayaan. Waxaa ayagana lagasi ay ku heli karaan, dadnimana u ah in dalkan waxay u aayi karaan iyo dadkan waxay u aayi karaan ay ka shaqeeyaan.
Way Cabdiraxmaan, shirkan ay dowladda ku baaqday muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
In laysku yimaado oo la wada hadlo mar walba waa wax wanaagsan. 2 sano ku dhowaad ayaa la kala, ma arkaysa, taagna. Dhibka ay keentayna waad ogtahay in, ma arkaysa, dalkii horey iyo gadaalba uu socon layahay. Marka aniga waxay la tahay muhiim. Hadda waxaa weeyaan xaalad waxaa lagu jiraa oo aad u adag, waktiga hare wuu yar yahay. Dadkan waa dadkii, ma arkaysa, madaxdii dalka oo qaybaha kala duwan maamulayay. Dowladdan waa dowladdii, ma arkaysa, dhexe oo dalkan mas'uuliyadda ay ka saarneed. Marka in ay qaataan mas'uuliyaddooda, ay isku yimaadaan, waxay ahaaday 2 sano ka hor, laakiin maanta hadday isku yimaadaan haddana waa muhiim. Waxaa, ma arkaysaa, muhiim inay isku yimaadaan oo ay isfahmaan, ay wada hadlaan oo, ma arkaysaa, ixtiraamaan. Nasiib daro way noqotay mar walba in, ma arkaysa, waanan waayo 30-kii sano ugu dambeysay dadka Soomaalida dad waxay noqdeen masaakiin ah oo nugul oo, ma arkaysa, gun ah. Taas waxay keentay in ayaga aysa isnaqli waayaan, aysa ixtiraami waayaan, ma garatay, oo gabar yar ama wiil yar oo, ma arkaysa, so called international community uu intuu farta ugu yeero yidhahdo fariista ay maqlaan mar walba, aad ay nasiib darro ugu tahay. Marka waxaa weeyaan, laakiin waxay la tahay waa in ay bal is ixtiraamaan ayaga, ay wada fariistaan, ay wada hadlaan oo dalkan ayaga iska leh masiirkiisa ay ka wada tashadaan, oo wixii dastuurka iyo qaanuunka iyo nidaamkii lagu heshiiyey iyo dhaqanka Soomaalida iyo kan Islaamka yihiin waxaasoo idin intay meesha ay soo dhigaan, waxaan arrintan iska dhameeyaan, waa dad waaweyn.
Dhegeystayaal, haddii aad goordhow nagu soo biirtay, waxaad naga dhegeysanaysaa barnaamijka faaqidaada Jimcaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Doctor Cabdiwahaab, shirka ay dowladda ugu baaqday mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo waktiga dowladda ay haysato xilligii lagu qaban lahaa doorashooyinka, waktigii lagu xalin lahaa khilaafkan hadda taagan, ma kula tahay inuu yahay wakti ku filan dowladda?
Horta waddanka hadda maanta wuxuu wajahayaa saddex dhibaato weyn wajahaya dalka maanta oo in laga wada hadlay mudan tahay. Madaxweyne, yani dowladda dhexe iyo maamul goboleeda ay ka wada hadlaan. Waad ogtahay waddanka COVID-19 iyo cudurkan coronavirus wuxuu laynaya ummadda Soomaaliyeed maanta. Yani wuxuu sheegay, yani meya Muqdisho, meya wuxuu sheegay in yani hal bil keliya 500 qof ay qabuuraha ku aasayaan. Waddanka ventilator ma jiro oo maanta dadkii wax ma laha. Waxa weeyaan hal isbitaal keliya waddanka leeyahay COVID-19 lagu daaweynayo. Waddanka intiisa kale maanta waxaa ka dhacay dadka dhimanaya la-anaya cid maanta ka warqabta ma laha. Waa arrin national disaster oo in laga wada hadla ay mudan tahay. Tan labaad waxa weeyaan floods fara badan oo dhacay, fatahaad fara badan dhacay. Waad arkaysaa Beledweyne wixii ka dhacay, waad arkaysaa Baardheere wixii ka dhacay, waad arkaysaa Qardho wixii ka dhacay, waad arkaysaa Banaadir wixii ka dhacay. Waxaas waxay keeneen in ay barakiciyaan intaasoo kun oo ruux ay barakiciyaan. Waxay keeneen intaasoo qof inay dhintaan. Waxay keeneen intaasoo hanti inay burburaan. Waa national disaster in laga wada hadlo mudan way shirka loogu yeeray. Mid saddexaad waxa weeyaan waddanka waxaa ku habsaday ayaxa ku habsaday. Ayaxan halkii kilomitr wuxuu soconayaa halkii maalin 145 kilomitr soconayaa. Halkii Maalin wuxuu baabi'inaa dalag gaaraya 35,000 oo qof intii quudan lahayd ayuu hal maalin laqayo cunayaa. Yani waxa weeyaan maanta awood lagu hortaga lama haya. Awood maanta yani taxadneeda looga hortaga lama yahay lama haya. Qalab looga hortaga lama haya. Waa national disaster, wax ka hadlaa ma laha. Soomaalida waxay caadaysanay election, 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 election ka hadlaa. War election maxay tahay? Dadkii aba baaba'ayo, burburaya. Soo xadirta waxaasoo idil la rabaa in laga wada hadlo oo macnaha shirka dowladda ay ku yeeraysa in laga wada hadlo.
Maxaa laga fili karaa marka shirka?
Shirka wax horta xagga iga dhig electionka, saddexda arrimood in laga hadlo muhiim waaye. COVID-19 in laga hadlo waaye oo dalka fara badan ku hayo, yani falaadhiskan faraha badan ummadda ay ummadda yani barakiciyeen laga hadlo weeyaan, iyo yani ayaxan waddanka ku habsi in laga hadlo. Intaa markii laga hadli karaa doorasho wax kale laga hadli karaa. Dadkii way war fiiri, ummadda Soomaaliyeed way calcalaysaa, way oynaysaa, wax inta ka tala leeyahay. Waxaad ka hadlaysaa 2 sano igu dar, 3 sano igu dar, 4 sano igu dar, 5 sano igu dar aad ka hadlaysaa. Arrintu way ka weyn tahay. Arrinta waddanka maanta waxaa haysta dhibaata haysta, emergency program maanta waddanka haysta oo loo baahay marka maamul goboleed inay ka hadlaan. Qof kasta waxaad moodaa marka inuu individually uu ka hadlayo dantii shakhsiga uu ka hadlayo ayaad moodaa. Taas suurtagal ma doorashada u soo noqon. 20-ka sano ugu dambeysay, kasoo bilow xilligii dowladda Cabdiqaasim ilaa hadda, doorasho dad badan laga hadlayaa. Goormaa loo ogolaanaya gabadha Soomaaliyeed Qoqaani ku nool inay micnaha ay codkeeda dhiibata? Goormaa loo ogolaanaya gabadha ku nool Madheetay Murugabay inay codkeeda dhiibata? Goormaa loo ogolaanaya gabadha ku nool Beledweyne inay codkeeda dhiibata? Goormaa loo ogolaanaya gabadha ku nool Gabiley inay codkeeda dhiibata? War waxaan election leey waa useless waaye. Waxba yani waqti haysa ka dhuminina. Wuxuu yahayna malaa 20-ka sano ugu dambeysay meesha caalamka waxay isku diraysaa prime minister iyo madaxweynaha isku diraysaa marka doorasho ay soo dhowdahay. Hadda waxaa laga adeejiyey gudoomiyaha aqalka sare laga adeejiyey. Waxaan oo dhan waxa jira ma ahan. Waxaan waxaa la shimbiyo hoos Allah institutionada dadka in la dhisaa muhiim, dadka wax kala dhicinaya inay helaan muhiim. Waa in institution dadka kala dhicinaya, waa in marka waxa weeye wasaaradihii iyo wakaaladihii la dhisaa. Good governance maanta Soomaaliya baan Soomaaliya election ma baahna. 40-ka sano soo dhaafnay, 70-ka sano dowladda Cabdiqaasim soo bilow ilaa ay tan maanta doorasho dad la dooranaya. Natiijadu maxay tahay? Natiijadu waxa weeye waxaan hadda arkayna waaye. Qofka hadda maanta la doortana tii baa hortaalla.
Waaya xildhibaan Alinkey, ma la dhihi karaa xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyaga qudhoodu qayb ayay ku lahaayeen in khilaafka labada dhinac ee dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu soo gaaro heerka?
Bismillah, may, lama dhihi karo, sababtoo ah xildhibaanadu ayagu Jubbaland haddii arrimaheeda way u madax banaaneed oo gaar bay u ahayd. Dowladda federaalkana dee hay'adda fulinta xildhibaanadu kama tirsanayd, marka sina uguma lug lahayn xildhibaanada laga soo doortay deegaankaas. Waxay lahaayeen xildhibaano talay lahaayeen deegaanka ay matalaan iyo dowladda ay ku matalaan, haddii ay isqabteen inay dhex galaan ayay ahayd. Positionkoodii iyo meesha platformka ay ku hadlahayn dowladda ayaa u diiday. Marka ayagu waxaan isleeyahay wax eeda kuma leh. Hadday eed jirto, anigu eed waxaan saarahayaa dowladda dhexe. Kala jabka laftiisa dowladda ayaa lug kule, ayadaa kala jebisay, ayadaa dadku qaarna ama hayb ama friends si gaara u abaabushay, ayadaa corruption iyo musuqmaasuq iyo wax noocaa ka shaqaysay. Marka anu waxaan isleeyahay xildhibaanadu wax eed ay ku leeyihiin male. Xildhibaanadu kuwa xataa la yiri ama reerkiina loo sadburinhayaa ama wax badan oo xaq oo idinka maara Jubbaland baa la idinka keenaya, kuwa la yiri xataa marka u dambeysay xaqiiqda waa ogaadeen ayagoo meeshii taagtaagan xataa aan tala la ogeysiin baa yaa haddana la yiri waan ogolaanay oo Jubbaland baa si kumeel gaar u ogolaanay. Marka waad arkaysaa mar walba xildhibaanadu aysan door ku lahayn meesha waa ka cadda.
Waa mahadsan tahay Rashiid Cabdullaahi. Waxaa jirtay hadalhayn ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar xoogan ay ku qaado deegaanada haray ee Al-Shabaab ay maamulaan, khaasatan waxaa aad loo hadlaya gobolka Jubbada Dhexe caasimadiisa Bu'aale. Markaad fiirisid, sidee kula muuqdaan qaabka ay wax ku socdaan, ama haddii la yidhaahdo ama laga hadlo oo kale qabashada Bu'aale oo kale?
Wallaahi arrin wanaagsan bay ahaan lahayd haddii arrinta dhankaas loo jihaysto oo ciidanka la hayo iyo resourceka la hayo in maanta lagu xoreeyo dalka inta Shabaab haysta laga xoreeyo, aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin iima muuqato, maxaa yeelay intii xurta ahayd ee gobolka Gedo wixii ka dhacay waa ognahay. Intii xurta ahayd ee Baydhabo markii electionka waa ogeyn ciidamada la geenayay. Intii kale xurta ahayd Ahlu Sunna intaasoo sano ay xasilisay oo Shabaab la dagaalantay, wixii lagu sameeyey waa tii laisla wada ogaa. Marka ciidan u jihaysan qaab nidaam ah oo lagula dagaalamaya cadowgaas ummadda looga dulqaadayo iima muuqato. Bu'aalana maanta iyo berri la tegi maayo. Ummadda in lagu maran habaabiyana lama rabo, maxaa yeelay hay-addii nabad sugidda ugu sarreysay ayaa Shabaab intay calaaqaad la samaysay gabar Talyaani ah ka soo daysay oo lacag u geysay, lacagtiina dadka lagu laynayo. Marka waxaan waa shimbiro heesa. Bu'aalana maanta iyo berri la tegi maayo. Ummaddaana maxaa la dhahaya in la mar habaab ma qabano.
Waaya Cabdiraxmaan, sidee looga gudbi karaa arrintan oo xal lagu heli karaa?
Waa muhiim in ma arkaysa dadku ay wada hadlaan. Soomaalida 30 sano oo waxay kusoo jireen dhibaato ah. Maanta in ma arkaysaa iyadoo hadda 60 sano dadka Soomaalida xorriyaddii ay ka qaateen gumaystayaashii kala duwanaa la joogo, in heerkan aan taagannahay yani waxay nagu tahay tacaddi weyn, dhibaato weyn ay nagu tahay. Dadkii dalkan usoo halgamay oo xorriyadda na soo gaarsiiyey oo inta badan hadda dhulka ay ka hooseeyaan, maanta haddii ay soo toosaan himilooyinkii iyo waxay higsanayeen 6 years kadib waagaas ay ka fekerayeen, maanta in la arko Soomaali ma arkaysaa filkeeda la mid ah oo Soomaali ma arkaysaa sharaf leh oo nabad ku nool oo dimuqraadiyad ah oo hoggaan wanaagsan oo daacad lagu hogaaminayo, haddii maanta intii la dhex keeno, yani waa niyadda aad uga jabi lahayd, way dhimo lahaayeen. Marka dadka Soomaalida waa muhiim in ma arkaysaa ay fekeraan oo maanta cid ayaga aan ahayn oo dalkan ka naxayso ama hagaajinaysa ma lahan. Cid kasto oo ma arkaysaa dibad uga timaado waxay ka fekeraysaa danteeda un. Danta ugu dambayso waxaa looga baahan yahay dadka Soomaalida inay isku tanaasulaan, fariistaan, wada hadlaan, dalkooda ka tashadaan. Dee taasna waa waxaan ma arkaysaa 30 sano aan kari la'nahay. Marka weli aniga waxay la tahay waxaa meesha ka maqan dadkii Soomaaliyeed oo waxani hagi lahaa. Hoggaanka unbaa mar walba ma arkaysaa loo baahan yahay waxani in si wanaagsan uu u hagaajiyo. Laakiin mas-uuliyadda way saaran tahay qof walba oo Soomaali oo waxgarad ah oo lagu tuhmaayo awood ama caqli ah ama cilmi ah ama resource kaleento, in mas-uuliyadda ka saaran in ma arkaysa dalka uu kaco.
Markaad fiirisid aqoonsiga dowladda ay ku aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa, shirkii Jabuuti ka socday ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, ma kula tahay in dowladdu ay dadaallo dhankeeda ka wado, ay xal ku raadinayso arrimaha taagan?
Waxaan aaminsanahay dowladda mar walba inay dadaal wado, ama dadaalkaas ha ahaado mid haddii uu khaldan yahay tabar ha ka ahaado hadduu doono, laakiin dowladda waxaa weeyaan waa dadkii ma arkaysaa mandate-ka aan siinay oo dalkan aan u idmanay inay ma arkaysaa na hogaamiyaan, xaqay u leeyihiin in ma arkaysaa ay go'aano ay gaaraan oo ma arkaysaa ay u arkaan inay sax tahay. Haddii khaldan tahay, tabar ka tahay, annaga muhiim waxaa noo ah dadkeena dibadda ka jooga waxaan in ma arkaysaa aan farta ku fiiqno, aan toosino ma aha, laakiin in aan ka fekerno inaan ka hor imaado burbur iyo wax lamid aan sii galno. Marka waxay la tahay in la isku ixtiraamo awoodda waa muhiim. Maanta cidda joogto way ka tegaysaa, berito way imaanaysaa, laakiin dowladdana inay dadka dhegaysato waa muhiim. Dadka Soomaalida iyo dadka ka duwan oo dibadda joogo maxay doonayaan, taas iyadana waa muhiim.
Waaya, Doctor Cabdiwahaab, maxay kula tahay?
Shaki mila dowladda inay dadaalayso, maxaa yeelay Somaliland iminka yani wadahadal hadda iminka Jabuuti ka socdo, waxaan oranayaa runtii haddii ay yani ku dadaashay in yani midho uu kasoo bixi doono. Walow waan jeclaan lahaa yani dadkaas gobolada waqooyi ee Soomaaliya macnaha yani muddo badan wax badan Soomaaliya ka tabanayay, inkastoo dowladda macnaha militariga Soomaaliya.